Ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslima. Islaamnimaduna waxay keenaysaa inay dadku diintooda ku dhaqmaan, inay fahansan yihiin, kuna dhaqmaan, ilaaliyaanna. Haddii taa la waayo, dhibaatooyin baa dhalanaya. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay dhibaatooyinkaasi dhashaan markay dadka diintoodu khafiifto oo wax badan diintii ay ka tagaan. Waxaana ka mida in iyaga laysku diro oo dhiiggooda daadiyaan. Waa cuquubo Ilaahay oo soo degta, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: "Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd." In dhulka laydinla gooyo, samada ay cuquuba ka timaado, in inta laydin qaybiyo qabaa'il iyo kooxa laydinka dhigo, laysku kiindiro, saddexduba waa cadaab Ilaahay waay. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed islaamnimadeeda ha ka run sheegto. Waxa Ilaahay xarimay tabaaraka wa tacaala waxaa ugu weyn uguna khatarsan shirkiga. Shirkiga marka laga yimaado, laba dembi baa soo raaca: salaadoo laga tago oo kas looga tago cudurdaar la'aan, iyo dhiig muslima oo xaqdarro lagu daadiyo. Labadaa dembi baa soo raaca. Dhiiggan daadanaya sababtiisu waa diintii oo fududaatay. Xalkiisuna waxa weeye in Ilaahay loo soo noqdo oo ummaddu dhiigga ay culayskiisa garato oo dhibaatada uu leeyahay ay garato oo Ilaahay loo toobad keeno, in laga fogaado waxyaalaha asbaabta keenayso, qabyaaladu kow ka tahay, danaystanimadiiyo maslaxadu laba ka tahay, dowlad xumadu saddex ka tahay, aafaadka bulshada haysta saldhigna ay u tahay diintii oo la fududaystay. Waxaan ku baaqaynaa in loo soo noqdo diinta, dhiigga daadanaya la joojiyo, dadka ka shaqaynayana Ilaahay ay ka baqaan, oo waa maanta, berrina waa geeri, Ilaahay baa la hortegi doonaa. Dhiig muslima ruuxii wax yar xataa kelimo niskeed ka geysta, lacagaad ku dartay iska dhaaf, waqti aad ku bixisay iska daa, abaabul aad samaysay iska daa, gacantood leedahay iska badaa, xataa kelimo niskeed ruuxii ka geystaayey Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu hortegayaa isagoo Rabbi u cadhaysan yahay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan leeyahay dhiigga hala joojiyo. Nidaamyada iyo dowladaha u dhisan, dadka u dhisani bulshada ha u turaan oo dalka ha u turaan, oo madaxda iyo siyaasiyiinta si gooni ah dabka shidaya ee dadka laynaya Ilaah haga baqaan. Hubka iyo dowladda waxaa loogu talagalay in dadka lagu ilaaliyo, dhiigga bulshada lagu ilaaliyo, laguna kala ilaaliyo, cadowgeeda dibaddana laga ilaaliyo. Laakiin dowladuhu inay shacabkooda laayaan ooy dadkii gumaadaan oo iyagu isku diraan sax maaha. Waxaan leeyahay haddii khilaaf yimaado, aayaddii hadda laynoo akhrinahayay, khilaafka intaan gacan aysan gaadhin waxaa ka horreeya in bal marka hore maslaxa lagu dayo. Xataa qoladii dowladda ku kacday oo dowladda islaamka ee caadilka ka hor timid, Ilaahay ma dhihin markaba dagaal ku bilaaba, ma dhihin. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala marka hore maslaxa ku daya. Heshiiskaasi haddii uu markaa socon waayo, cidda gardaran la dagaalama baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed caqligu ha soo noqdo, ha laysu tanaasulo, dhiigga ha la joojiyo. Ummaddaasi fitnada ka shaqaynaysa, ama social mediaha kuwa isticmaalaya, ama kuwa nidaam dowladeed isticmaalaya, ama qabyaaladiyo reer kuwa isticmaalaya iyo kuwa dhaqaale ku bixinayana, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, aakhiradiinnana u tura, ummaddiinnana u tura, dalkiinna u tura. Waxaan kaga baxayaa oo aan ku gebagabaynayaa dhibkaa ina haystaay haddaan la helin dad fayow oo bulshada qaybaheeda kala gedisan ah oo u istaaga, wakhtigu haba dheeraadee.
Oo isu kaashada waxaan sidii loo baabi'in lahaa iska baabi'i maayo. Kelimaad la yidhi iyo bayaan la soo jeediyey iyo muxaadara la akhriyeyna waa uun cudurdaarun aad cudurdaar ka heshid, walacallahum yattaquun, in cid Ilaahay ku anfacana waa suurtagal. Laakiin xalku wuxuu ku yimaadaa bulshada inteeda fayow inay israadsato, odayaasheeda, kuwa dhaqanka, siyaasiga fayow, culimmada fayow, dumarka fayow, dhallinyarada fayow, inta fayow intay israadsadaan in dagaal dheer la galo oo qabyaaladda lagala galo oo siyaasiga kharriban lala galo oo odayga qabyaaladsaha lala galo oo kuwan social media aafaysan lala galo ee waxoogaaga ka raadinaya. Haddaan la helin bulsho isku duuban oo waxaan dagaal ku qaada si wada jir ah, hadda Ilaahayo waxna sii waxaa ku xigta la imaada sababtii la imaada. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, meelaad joogtaanba intiinna fayow israadsada oo yaan sidaa lagu fiirsanin dalka iyo dadka iyo diinta, kuwa ayaan lagu daawanin. Inta la iskaashado insha Allahu tacaala si wada jir ah loo howlgalo, Ilaahayna garabkeennuu noqonaya biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Khayran. Microfonka waxaa ku gudbisan Sheekh Daahir Cabdi, kelimad الشيخ إن شاء الله ay ku wajahan shacabka Soomaaliyeed iyo waaqacan ay ku jiraan sheekha u gudbiye.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay oonu khaasatan gaar ahaan ugu faraxsanahay dadka halkaa yimid oo kumanyaalka ah oo diinta Islaamka u yimid inay bartaan. Waxaan u raacinayaa oon ka xumahay halkan aan isugu nimid inay u ekaato meel kubad lagu ciyaarayay. Sacabkan iska daaya, sacabkan aad qaadaysaan qofkaan u fiirsanin wuxuu odhanayaa kubaddaasi halkee lagu ciyaarayaa? Marka sacabka iska dhaaf, Ilaahay raalli geliya subxaanahu wa tacaala takbiirta. Innagu haddaynu damacsannahay mustaqbalka, Ilaahay baa haya, diintiisuna waa maxfuud, inaan wax hagaajinno waa inaan u soo marnaa manhajkii salafka, kutubtii salafka inaan daraasayno, maa ana calayhi wa asxaabihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Daa'ifada laga warramayaana waa daa'ifada ku socota manhajkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Risaalaadka fariimaha Allah soo diray ee burcadkoowi waa tawxiid, tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid aluluhiya waa ka maqan yihiin meesha. In muxaadaraad loo maaragtay khasiso oo dadka tawxiidka laga dhiso oo aynu jidkaa qaadno waa laga maarmaan. Marka Allah inaga dhigo dhammaanteen ducaad ila Allah oo mujtamaca islaaxisa, oo wax kale haddaad weydo kelima waaxida dadka ku dheh, dadka waani, haweenku haweenka ha waaniyaan, raggu ragga ha waaniyaan, ha la waaniyo haween iyo raggoo isku jira sida hadda halkan aynu nahay. Soomaali waxa ku maaragtay ku saabsan oo wax laga naxa weeye aad iyo aad. 34 sana markii dowladdii dhacday baa ka sokaysay. Anu waxaan lahaa waxbaa hagaagi oo dhulka isu furmaya, waqooyi bari, waqooyi galbeed, koonfur. Laakiin hadda arrintu way sii adkaatay. Qabiil qabiil baa la isu dirirayaa, jilib jilib hoosaa la isu dirirayaa. Waxaa la laynayaa haween ma aha, kuma jiraan, dhalinyar weeye hadda soo kacday oo uu cusub yahay adduunku baa loo dadejinayaa inay aadaan barsakha iyagoo loo cadhooday xagga Ilaahay, alqaatilu waalmaqtuulu finnaar iyagoo ah. Arrintaa wax laga naxo weeye. Dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka waxaan u soo jeedinaynaa inay arrintan ka fiirsadaan, ayna noqonin dhiiggaa daadanaya kursi kuraadsi inuuna noqonin. War Ilaahay ka baqa, war berri waa dhimanaysaan, qabri baa inaga dambeeya, sakaraad baa inaga dambeeya. War ummadda u naxariista. In waxay ku jirtaa qaxooti, roob baa ku da'aya, waa magaalooyinka Soomaalida oo dhan qaxooti baa iyaa degan. Iska dhaaf Waana dowladda Kenya soo magangaleen, way rafaadsan yihiin, waxay cunaan bay laayihiin, tacliin ma haystaan, taageero ma haystaan. Idinkiina maaragtay waxaa suuroobi karta reerihiinnii iyo qoysaskiinna gaarka ah inaan dagaaladan iyo midna toona ku jirin. War Ilaahay ka cabsada, Soomaali Ilaahay ka baqa Ilaahay. Alaysa minkum rajulun rashiid? War wax wax garanaya, wax wax kala soocaya inaguma jira miyaa? Soomaali xabad baa adduunka oo dhan u qaybisa. Waqatacnaahum fi lardi umaman, dhulka oo dhan bay u qaybsan yihiin, magaalo ayna joogin caalamkaa ma jirto. Waxa keenay waa xabadda. Ilaahay aanu noqonno. Dhiigga hadda waa kii sheekhu ka warramaya, waa xaaraam, lama ogolo dhiigga inaad daadiso walaalka, inaad maaragtay qabyaaladda joojiya. Qabyaalad baa waxaan ka dambaysa, siyaasaa ka dambaysa. Maxamed Ibraahim Cigaal baan hadal fiican ka dhegaystay intuuna dhiman, raxmatullaahi calayh. Wuxuu yidhi, saan qabrigayga u ogahay inaan dhimani, sidaan u ogahay waxaan u ogahay Soomaali inay heshiini, laakiin hala kala nasta buu yidhi. Hadda hala nasto, nasashadii baa ku jirnaa. Xoogna la iskuma muquunin karo. Waxay maanta u baahan tahay tashi, wada tashi iyo maxaanku idhaahdaa dhimirsi iyo maxaa xoodin dadka in saa la isku keeno weeye. Marka mas-uuliyadda u sarraysana Madaxweyne Xasan Sheekh baa ayaa qaadaya amaam Allah. Marka madaxweyne, Allah kugu gargaaro shaqadaada, laakiin ka soo bax. Sala Allahu calaa Maxamed wasallam.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsamowni.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Ma soconaya kan, ma soconaya. Baalku hadduu idiido waa iska dhigaya, laakiin kana ay aqbalaan malaynaya. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Sidaa Doctor Cali sheegay, maadaamaan ugu dhalinyarahay, odayaal iyo culimmadii waaweyneed joogto, ee aad baan u soo koobaya insha Allahu tacaala. Aayaat iyo axaadiidna geli maayo, laakiin laba qodobun baan tilmaamayaa. Mid waxaan kula hadlayaa mas-uuliyiinta iyo dadka Ilaahay xilka uu dhiibay, oo laba ay ugu saamayn badan yihiin: mas-uuliyiinta siyaasadeed iyo mas-uuliyiinta dhaqanka. Waayo, mas-uuliyiinta siyaasadeedna waa kuwa wax fulinaya, kuwa dhaqankuna waa kuwa soo dhisa weeye. Labadaa waxaan leeyahay, maanta waxaa laynooga fadhiyey mujtamaca Soomaaliyeed 70% ama 80% waa dhalinyaro. Howlkanna waa laga arkaya. Waxay u baahnaayeen horumar, waxay u baahnaayeen nolol, waxay u baahnaayeen mustaqbal wanaagsan in loo sameeyo. Qayrkeen iyo madax idinla midii, ninka dhallinyarada ahi markuu jaamacadda ka baxo, gurigii uu degi lahaa iyo lacagtii uu ku guursan lahaa iyo shaqadii uu qaban lahaa baa loo diyaariyey. Dad inaga dhaqaalo badanna maaha. Maanta waxaa laydinka doonayay dhallinyarada mustaqbalkooda inaad ka fakartaan, inaad wax u soo kordhisaan. Laakiin maanta halkaad mustaqbal uga dhisi lahaydeen, dabka inaad ku shidaan oo aad isku dhammaysaan. Oo aan isleeyahay markii la xisaabtamay baa la yidhi, waar way inugu bateene, horta aynu gaagaabino, aynu isku yarayno iyaga, inta yaree soo hadhayna marka aynu shaqa abuur u samayno, haddaanu caqligoodu sidaa u shaqaynayn. Waxaan leeyahay, war Alle subxaanahu wa tacaala kaga cabsado. Haddaydaan horumar u samayn karin, xilalkiinnana iska haysta, kala badbaadiya un. Oo waxaa ummaddu ay ku noolaanaysaa insha Allahu tacaala nabad hadday hesho, horumar way iska gaadhi doontaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed, welibana dadka isu sita hubka isu sitana, iyagana hal mid baan odhanaya. Maanta aayad iyo xadiis toonna u sheegi maayo. Waxaan leeyahay, qarni ka qarni baa la isa soo dilay. 100 sano ka hor meeshii la isku dilay baa maanta la is hor fadhiyaa. Qolo waliba waxay doonaysaa lib iyo guul inay gaadhay tidhaahdo maalintii noocaas ahayd. Taariikho badan baa la taxaya, horena loo taxaya, maantana la leeyahay taariikh cusub baa qormaysa. War sheekadu hadday tahay inaad wax iska celin kartaan, qabiil hebelow, waxbaad iska celiseen.
Sheekadu hadday tahay dhulkiinna inaad difaacan kartaa, waa difaacateen. Ee Alle subxaanahu wa tacaala dhiigga ha lagaga boqo. Haddii dhiig la daadiyo ay tahay, iyo haddii ay tahay in la iskumaado, iyo haddii ay tahay waxyaabo badan oo Ilaahay xarimay la sameeyo, wax badan baa la sameeyey. Ee maanta caqligu inuu shaqeeyo oo ummaddan aayaheeda iyo masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda inay ka fakerto. Waxaan kaga baxayaa habeen saddexaad group Midowga Culimmada Afrika oo aan ku jiro ayaa nin Senegaaliya wuxuu soo dhigay dowladaha Afrika waxa weeye 60kii sane ugu dambeeyey horukaca dhaqaalay samaynayeen. Xisaab baa saa u wareegaysa, marba dowlad baa soo kacaysa. 20ka dowladeeda ugu dhaqaalaha badan ilaa 50aadkii ilaa hadda baa system loo sameeyey lagu xisaabinayo. 20kaasunbaa shaashadda ka soo baxaya dhowr iyo 50ka dowladeeda Afrika. Waxaan eegayaa ummaddii Soomaaliyeed bal hal sana inay soo gasho, hal mar bay soo gelin. Waxaan u malaynayaa haddii liistada la wada bandhigi lahaana meel dambay ku jiri lahayd. Marka wax Ilaahay loogu mahadiyo Ilaahay wayna siiyey. Cibaado hadday tahay, masaajidadiiyo buuxa, 100% Muslim, Sunni, Shaaficiya, wax badan oo la wadaagayaa jira. In sha Allahu tacaala Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa inta inoo joogta haddii wanaag ku harsan yahay oo ummadda aayaheeda ay wax ka bedelayaan, haddii Ilaahay wax ku harsan yahayna Ilaahay gacantooda wax ku hagaajiyo. Haddaan khayr ka soo soconna meelay joogaanba Ilaahay ummadda ha dhaafiya. Aamindha Ilaahay hayna dhaafiyo, kuwa ka khayr badanna Alle subxaanahu wa tacaala inoogu bedelo. Wa sala Allahu wasalam.
Baaraka Allah fiik, waa maasha Allah, waa soo koobtay. Sheekh Maxamed Idriis.